Anigoo ah Cismaan Aweys Baxar, agaasimaha Raadiyo Baraawe ahna wakiil wareedka telefishinka Universal ee magaalada Baraawe, waxaa nagu dhacday dhacdo argagax leh. Saacaddu markay ahayd 12-kii qadar dhowr iyo toban daqiiqo xilliga maqribnimada amaba xilliga salaada aadaanka la adimayay ayaa waxaa xarunta Raadiyo Baraawe nagu soo weeraray rag boolis ah ama dariiska booliska wateen, qaarkoodna afka u duubnaa, qaarna qoryo ku hubaysnaa. Xaruntii ayay gudaha usoo galeen. Markay xarunta gudaha usoo galeen, toos waxay usoo abaareen qolka istuudiyaha oo xilligaasi ani ah ku jiray oo aan diyaarinayay warka habeennimo ama warka fiidnimo ee Raadiyo Baraawe. Mid ka mid ah ayaa ii soo galay, markaasuu yidhi istaag. Markaasaa waxaan idhi maxaa qaldan? Markaasuu wuxuu yidhi xarigaa tahay. Oo maxaan ku xiranahay? Aa warqadda xariga caddeynaysa amaba dembiga ani aa galay yaa isoo eedeeyey? Markaasuu dhahay xarig baa tahay, waa lagu xirayaa. Markaasaa waxaan idhi warqad la imaada. Suu u soo socday mid ka mid ah askartii qolka stuudiyaha soo gashay ayaa qoorta iga dhuftay qoribaadkiisa. Waa baxay oo dhahay waan lagu jirdilaa, adoo lagu jirdilaana bixisa. Kadib wiilasha kale oo qolka warqabadka ku jira ayaa soo yaacay oo qolka stuudiyaha soo galay oo yidhaahdeen maxaa qaldan? Ayagana waa lagu bilaabay. Xitaa ragga keliya iska dayay, dumarka xitaa looma aaba yeelin, gabdhii xitaa waa la liif garaacay. Xaalka ayadoo ay sida tahay, 4 askari ilaa iyo 5 askari ayay ahaayeen oo xarunta gudaha usoo galay, qaar kalena bannaanka ayay joogeen. Xitaa rag kale ayay sii dalbadeen oo ciidamada booliska ka mid ah. Jirdilkii markay nagu wadeen, mid ka mid ah wiilasha oo kaamirada duubayay ayay haddana se u socdeen kaamirada liif garaaceen. Xaalka ayadoo sidaas isku jiro, qeybta dambe ee idaacadda ayaa waxaa ka soo baxay deriskii nala deganaa. Way qeeliyeen, waxay yidhaahdeen xitaa caadi u wada ragga ayaa la jirdilin. Qofna warka dheg jalaq looma siinin, jirdilkooda ayay nagu wateen. Heerka ayadoo sheekada saas marayso, bannaanka markaa usoo baxnay ayagoo qoryihii ammaanka noo furan oona liif garaacaya, gacanteeda bidix laf ka mid ah ayaa haatan jaban oo duubanba weliba. Ayadoo sidaas tahay, hoos markaa usoo degnay, idaacaddii kasoo degnay, ayaa waxay damceen inay qeybta badda ah na geeyaan. Qeybta badda inay na geeyaanay damceen. Askar kalaa soo carartay oo military ah, see wax u jiraan ay yidhaahdeen. Sida wax u jiraan u sheegnay, lama marsiinaya dhaheen, qeybta badda lama geenaya. Haddii aad rabtiin ay nimankan dembi galeen, toos saldhigga loo wado. Xaalka ayadoo sida uu yahay ayaa waxaana la keenay saldhigii. Saldhigii markaa imaanay, taliyihii booliska oo haatan lagu soo bedelay taliyihii hore ee booliska ee degmada ku sugnaa Caananuug ayaa waxaa lagu bedelay taliye lagu magacaabo Khaldaan, oo anaga darteena loo bedelay in Raadiyo Baraawe uu soo weeraro dartii. Ma ahan markii ugu horreysay ee taliye Khaldaan uu soo weeraro xarunta warbaahinta Raadiyo Baraawe, weliba asigoo kasoo amar qaadanayo gadoomiyaha degmada Liibaan Abuukar Cismaan Baafo. Mana ahan markii ugu horreysay oo hanjabaad noocaani oo kale uu nala yimaado gadoomiyaha degmada. Dhowr jeer wuxuu sheegay in idaacad uu irdaha iskugu dhufan doono. Xilligaasi waxaa taliyaha saldhigga ka ahaa taliya Caananuug. Caananuug u gudbiyey in Raadiyo Baraawe la xiro iyo shaqaalihiisa. Taliya Caananuug wuu ka biyi diiday. Wuxuu sameeyey Liibaan gadoomiyaha degmada, taliyihii booliska saldhigga Baraawe ayaa la bedelay, mid asi ka amar qaato ayuu kusoo bedelay. Sidaas darteed ayaa loo soo weeraray xarunta warbaahinta Raadiyo Baraawe. Waxaana ka dambeeya weerarkani ee xarunta Raadiyo Baraawe lagu soo qaaday gadoomiyaha degmada Doctor Liibaan Abuukar Cismaan Baafo iyo sidoo kale taliyaha booliska ee degmada Baraawe ee haatan ku sugan ee Qaldaan la yiraahdo. Xaruntii markiina laga soo waday aan saldhiggii nimaanay ayaa waxaa dhacday taliyaha asoo meesha joogo inaa jirdilinaha waa tusay kaamirooyin qalab ka mid ah idaacadda ay jebiyeen, kombyuutar ay sidoo kaleeta jebiyeen oo xilligaasi ani aan warka kusoo saarayay, ayagoona jirdilaya. Xitaa qaab muuqaal ah oo si qarsoodi ah ayaa loogu duubay, mid ka mid ah ka duubay wariyaasha ee raadiya xilligaasi ku sugnaa. Markaa saldhigga imaanay wuxuu yiri xarig baad tihiin. Waxaan dhahnay taliya waana la jirdilay, dhaawaca naga muuqdo, gacanteeda jeebad ayaa ku dhegan, gacanta qeyb ka mid ee laf ayaa jaban, miyaan isbitaal la igeeninin? Xarig baa tahuu yiri. Sidaas darteed saldhiggii sidii la igu xiray ani iyo sidoo kaleeto milkiilaha idaacadda ee Fu'aad Shooble Cafe. Xaalad xun ah ayay nagula kaceen booliska aanan ka filan karin, maadaama halkii keliya ee tahay amniga aan ku ilaashanayna ciidamada booliska, hadday sidaas ay nula dhaqmaan.
Yaan amni ka sugnaa? Maahan markii ugu horeyso taliya Qaldaan ee saldhigga degmada taliyaha haatanka eh uu soo weeraro idaacadda. Mid sidan oo kale oo hadda oo uu idaacadda sidan oo kaleeto mar usoo weeraray oo ani la ijirdilay oo xabsigii la geeyey. Waa tookadii labaad uu sidan sameynayo taliya Qaldaan. Haatan gacana dhaawac ka ahay oo weliba gacanteeda bidixda ah oo jabsan, waxaana liigu liif garaacay qoryo ayaga ay wateen. Laba ka mid ah ayaa qoryaha askartaasi la socotay, midka hogaaminayay ayaa wuxuu amar ku siiyey in lala jirdilo oo weliba madaxa liifna laga garaaco oo weliba ammaanka ay noo furteen. Raggaasi caawa agtooda waa ka dhimanay.